Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid ah su-aalaheennii maalinlaha ahaa ee bogga Facebook. Su-aasha maanta wuxuu leeyahay saa'ilkeena weydiiyey: nadarka Allah lala galo ma ka bixi karaa haddii aanan awoodin oofintiisa? Marka koobaad aan saddex qodob su-aashan jawaabteeda saddex qodob aan ku soo ururiyo. Marka koobaad, nadarka gelistiisa horta ma fiicna, wuxuu qadarka Ilaahay ka bedelana ma laha. Nabigeena calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi nadarku waxba ma soo kordhiyo, wa innamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Qof khayraadka iyo wixii ku gacan adaygay unbaa maskaxdiisa iyo qalbigiisa lagu dhaliyaa nadarka inuu galo wax u soo socda oo uu heli rabo oo Ilaahay ogyahay isagoo qeybkama oo qofkaniye baa qalbigiisa lagu dhaliyaa inuu waxaa ku nadro si khayr looga soo saaro. Saa darteed bay culimmadeennu waxay xadiidkaa ka qaateen inuu nadarku makruuh yahay oo karaahiye yahay. Waa masale qodobka koobaad. Qodobka labaad ee masalada la xiriira, nadarka la nadray haddii uusan dembi iyo macsiyo ahayn fulintiisu waa waajib. Muminiinta Ilahi wuxuu ka ammaanay yuufuuna binnadri, nadarka way fuliyaan. Nabiga alay slam waxaa ka sugan man nadara an yutiica allaha falyutichu. Wax Ilaahay agtiisa dhowaansho noqon kara qofkii ku nadra ha ateeco, ha oofiyo, macsiyana lama oofiyo. Qodob saddexaad ee saa'ilka aan u malaynaya su-aashiisa u socota inay tahay haddii uu qofkii jebiyo nadarkii. Haddaad nadarto, nadarku wuxuu la xukum yahay fulinta dhaarta. Haddii la fulin waayo oo la jebiyana dhaartii buu la xukum yahay. Haddaba nadarkii qofkii hadduu jebiyo oo uu fulin waayo, kafaaradiisa kafaaratu yamiini waaye. Nabigu alay slam wuxuu yidhi wa kafaaratuhu kafaaratu yamiinin, kafaara gudkiisuna waa kii dhaarta. Ka dhaartu muxuu ahaa? Suuratu lmaa'ida lagu sheegay, itcaamu casharati masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddex baad kala dooran: 10 miskiin inaad quudiso oo hal mar mid walba wuxuu ka dhirga aad siiso, ama 10 miskiin aad arad bixiso oo wax cawradiisa asturo uu salaad ku tukan karo aad siiso, inaad addoon xorayso. Addoon xoraynta hadda innaga suuragal inooma ahe, labada kale baad kala dooran. Haddii aad awoodi weydo oodan dhaqaalahaas ka bixi karin oodan haynin, fa siyaamu 3 ayaamin waaye, 3 maalmood baad soomi. Intaa markuu Ilaahay sheegay wuxuu yihi dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, taasi waa kafaarad gudka dhaartiinna haddii aad dhaarataan. Hadduu taa kafaara gudkii dhaartahaa nabiguna yidhi calayhi isalaatu wasalaam nadarka ku yidhi wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin, kafaara gudkiisu waa kafaara gudkii dhaarta. Saa in loo kafaara gudan baad ka garatay. Wabillahi tawfiiq.